Sidee loo dhihi karaa dowladda Soomaaliya Jubbaland way kaga guuleysatay gobolka Gedo iyadoo muddo 6 maalmood ah xayiraad ay saaran tahay gobolka Gedo? Dadka xayiranna waxaa ku jira mas'uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya Garbaharey ee u geysay in maamul cusub halkaas ay ka sameeyaan. Soo dhawaada xogo la xiriira gobolka Gedo iyo sidoo kale ciidanka madaxweyne Axmed Madoobe ee aagaasi ka dhow oo loo sheegay inay ka faa'iidaystaan fursadda hortaala ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, meel walba aad joogtaan. Maanta ku lix wax diyaarad ah oo rakaab rayid ah ma aysan ka degin gobolka Gedo. Xaalad adag ayaan ka taagan magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi. Waxaa ugu daran degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Halkaas waxaa ku xayiran mas'uuliyiin isugu jira saraakiil ciidan iyo sidoo kale odayaal iyo rag kale oo dowladda Soomaaliya Gedo, gaar ahaan Garbaharey, ay u geysay inay maamulka cusub ee Jubbaland halkaas ay ku dhisaan. Ilaa hadda lama ogo sababta rasmiga ee ka dambeysay in halkaas wax duulimaadyo aysan tegin. Warar hoose oo la helayay waxay sheegayaan in diyaaradihii rakaabka ahaa ee rayidka ahaa ee tegi jiray gobolka Gedo iyo maamulka madaxweyne Axmed Madoobe isfaham uu ka dhexeeyay, islamarkaana arrintaasi ay sababtay in wax diyaarad oo rayid ah ay ka degi wayso ama ay ka degtaba gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey oo hadda ugu daran. Dadkii kala duwanaa ee halkaas dowladda Soomaaliya ay geysay ayaa dhammaantood baxsad ka ah, maadaama dib u dhac uu ku yimid qorshihii maamulka cusub loogu dhisi lahaa Jubbalandta cusub, gobolka Gedana looga sameyn lahaa, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Xogaha aan helina waxa ay sheegayaan dadka halkaas ku xayiran dowladda Soomaaliya ka dalbanayaan in halkaas laga soo qaado oo dib loogu soo celiyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa 23-ka bisha soo aadan in maamulka cusub ee Jubbaland ay ku dhisto magaalada lagu magacaabo Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, laakiin arrimo farsamo ayay dib u dhac ugu yimid maamulkaasi cusub. Laakiin waxaa la isweydiinayaa sababta dowladda federaalk ee Soomaaliya diyaaradaha cadaadis ay ugu saari waysay in ay dadkaasi kasoo qaadaan gobolka Gedo amaba ay si caadi ah kusoo laabtaan duulimaadyada gobolkaas tagi jiray. Dhinaca kalena, xildhibaan Xasan Firimbi oo kamid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, hadalkii uu sheegay ee ahaa in madaxweyne Axmed Madoobe ciidamada uu fasaxo Gedana ay gacanta ku dhigaan ayaa si weyn cara uga abuuray gobolkaas. Dadka shacabka ah ee ku nool magaalooyinkaasi ayaa si weyn uga dhiidhiyey hadalka Xasan Firimbi, iyaga oo sheegay in isaga Xasanka uusan tegi karin meel kamid ah gobolka Gedo, ciidamada madaxweyne Axmed Madoobe aysan xilligan waxba ka gelin gobolkaas. Taageero ay u muujiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo tallaabooyinka dowladdu ay noqdeen kuwo hoos u dhac weyn ku yimid marka loo eego bilowgii sida ay ku wajahday dowladda xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Lama ogo sida uu xaaladdu ku dambeyn doonto, laakiin wax diyuurad ah kama degeen hadda gobolka Gedo, waxaana u muuqanaysaa in madaxweyne Axmed Madoobe si tartiib tartiib ah uu dib ugu soo laabanayo gacan ku haynta magaalada lagu magacaabo ama guud ahaan gobolka Gedo, maadaama hadda duulimaadyadii rag isaga si gaar ugu heshiiyey la sheegay inay ka shaqeeyeen inaysan halkaasi tegin. Macluumaadka wararka iyo waxbaa kala soo kordho halkan isku hay.
Anu wax yar baan ka hadlayaa. Dadkii ka hadli jiray baalahan oo qof eedayn jiray maihi maanta qof walba ugu horreysa. Waxaan la hadlayaa Axmed Madoobe ciidankiisa iyo qajaabalowga ma u ah firimbiyaasha yaan rabaa inaan la hadlo. Waxaan kaloo dadka si dheer u ogeysiinayaa beesha Sade. Xasan eed kuma lihin, ciidan baa eed ku yeelan oo garaada iyo dallacaad iyo agab ku eedayn karee. Shacabka wixiisa Axmed baa loo dhiibaa. 14 sano waxaan nahay maamul goboleed Jubbaland la yidhaahdo, wax annaga Axmed baa soo qaaday, ama Imaaraad ha ka soo qaada baabuur ama dowladda lacag ha ka qaado, wax alla wixii aan lahayn asagaa haysto. Axmedna inuu mooryaan yahay oosan madaxweyne ahayn afkiisa saa ku sheegtay. Mooryaanta waxaan ka maqli jiray kaadidaan u soo cabaye, wuxuu dhihi jiray anoo meyd wataan iyo dhaawac, anoo meyd watay dhaawacaan ka bixi, asagaa dhihi jiray Axmed. Waa hadal mooryaan wey hadalkaas, ma ahan hadal madaxweyne maaha. Waxaa kaloo inuu kaamboodi yahay idiin caddaynayo, 300 oo kilomitir wuxuu u duulay ciidan dowladeed, markaasuu soo laayiye, soo baabi'iye, shabaabkiisiiyo wixiisana waa iswateen. Beesha Sade Axmed hadduu gooyey hadda way nacda, way ka tagta. Axmed uma aha maamul, Jubbaland bay maamul u tahay. Maamulka Axmed maamul uma nihin. Waxaan dhisanaynaa maamul cusub oo loo dhan yahay oo Jubbaland oo madaxweyne iyo maamulka iyo xildhibaano leh. Asagana lagama qarinayo, waa loo sheegaya ama gobo.
Qul muutuu biqaydikum, caradiisa ha u dhinto. Waa loo sheegayaa, maamul baa lagu dhisaa Garbaharey. Garbaharey Axmed wuxuu ka caqal xun yahay nimankii Tigreeda ahaa. Nimankii Tigreeda ahaa waxay ka maagsamri waayeen ciidan yaroo 300 ah inta Gedo Soomaaliya Shabaabka haystay ku soo duulay inay jebiyeen bay Tigreega ka samri weyda. Markaas waxay soo abashay ciidanka halkaan soo degay inuu la yeesho guusha ciidanka Soomaaliyeed baa halkaan loo soo dejiyey. Taqlay ninka la yidhahdo khudbaynayo, ciidanka u dambeeyey Luuq ka soo baxay u khudbaynayo, yaa wuxuu yidhi ciidanka Geda jooga oo deegaankana waa geesiyaal, Addis Ababa looga sheekaystaa, waan la yaabanna. Ciidanka halkan 6000 nin baa waxaa la keenay meel oo nin jenaraal wato. Markii laga noqday israaceen buu yidhi dowladdii meesha keentay way dabaqluuleen. Marka wuxuu arkay niman fiirinhayo oo dadka ayaga ah halkaana deegaan u ah, dadku waa isku dhex jiraaye dhagaxa Garbaharaya geesaan u malayn buu yidhi. Wallaahi anaa waa garab taagnaa, dhagaxa Garbaharaya geesuu yidhi. Ciidanka uu leeyahay Xasan Firimbi fasax biyo macabahaye jahannabaa ka soo horraysa, jahannabo yuu soo arooraya, wuuna isdhiibi. Mid la qabsadayo waa baabuurtaan xaqa u lahayn, qoryahaan xaq u lahayn buu noo soo diray. Hadduu noo soo diro waa qabsanaynaa. Intaasaan xaqa nagi nahay. Sideedaba beesha sida waxay awood ku qabsatay ma cid kale wax u keenta male. Xaqeeda hesha Caabudu aq, annagana xaqanaga waa intaa soo diraayo. Maxamuud Sayid waxaan leeyahay xurmaad leedahay, qoladaadi baad dhex joogtaa, Madheera baad ku jirtaa. Balaxa maanta waxaad haysa leemow Balaxa walen waa Cabdirashiid, waa ninkaad weligiin wada tashan jirteen, waa ninkaad isla socoteen, waa ninkaad isku gruubka ayadan u imow. Xaggeen wax ka qabnaa dheh. Waxa meesha aad kula jirto inaadna ku fakerto maanta nin 30-kii sano burburka Geda joogay inuu maaragtay Etoobiya yidhahda caawiya ama Kenya caawiya, wax laga sugaayo caqli maaha, wax laga sugaayo maaha. Waxaa waaye sharaf dhac iyo iimaan la'aan iyo adoo lagu dilo waa intaas isku darsanaysa. Hadda maanta ciidankaan u imow baan leenahay, soo dhowaada. Beesha Sada dhiiggeeda laysma tusee. Axmedo haddaa ciidan usoo dirta kuwa Madheera ku jirta Balaxa way imaan, adaa lagu midoobayaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Hor dalcadda deexda la arkaa, geedaha ku dhex jira.